Ya.
Hal wiil aa u jooga.
Ninkayga naaga u joogto.
Naaga u joogta.
Hal wiilaa u joogo.
Hal wiil.
Ani ninkayga.
Haa. Oo marka wiilka ka saarto waaya, wiil kale u jooga, naagtaas u dhashay. Kaamana fogana, meel dheer mana degan.
Ninkayga naag u joogtaa, cunuga u haysaa, wiilaa u joogabo. Aynu war si fiican iga dhicin.
Xaqiiqatan ka hadlayaan.
Ee ninkayga. Yaa waay, yaa waay?
Aniga waa Xamdi.
Soo gal, soo riixle aboo.
Guriga hoos kama xiratid miya?
Ma ka xirti? Maanta dhan dariskaas ii galay, soo baxay, maanta dhan fur xiran waa kaga waadsaday bo. Iyo waran, see tahay?
Waa kheyr, iyo waran, see tahay?
Caafimaadkeeda?
Maasha Allah.
Maanta waa soo dheeraatay oo ku duceeyay.
Aad iyo aad.
Jawigaa?
Maxaa soo dheeraan weyn? Xaaladii iska jaq noqotay.
Ah, wallahi bila socod isku socodkii ayaa yaraaday bo.
Hay.
Xaalkaaga, jawigaaga?
Wallahi dhag, alxamdulilah.
Maxaa haysaa oo news eh? Marka ii imaado news leh sugaa.
Horta waa iska faraxsan tahay. Xaanadna waa tahay.
Kow.
Xogoog waana qalbi furan tahay.
Amaan iga dheh.
Ammaan, ammaan ma Ah, maasha Allah.
Maashiga way amaan wayaa wahay.
Laakiin waxyaabaha qaar si waxay u jiraanna isma lahan. Is adiga waaba og tahay oo u fasaxday oo ogolaatay.
Maxaa waay, bismillaahi, maxaa ogolaada?
Walaalkii warka ma haysid?
Walaalka inuu caafimaad qabo, inuu caadi iska yahay, waxa ahayn.
Gorbeen kugu dambeysay?
Kama war qabo wallaahi. Daay doorkii ay u dambeysay, wax dhibaato uu qabina malahan, wuu iska ladnaa, wuu iska caafimaad qabaa. Hee, maxaa aragtay?
Wallahi waxaan arkay ma laha. Gorbeen kugu dambeysay galabtaa?
Doorkii ay u dambeysay maanta qadadii.
Saansaani waxaana kaga muuqday.
Adiga kaalay, shaki ma ay geli rabtaa? Wax iiga muuqday oo ninkayga Ilaahay uumay ma jirto, caadi oo iska ahay. Maxaa qaldan? Maxaa jiro?
Saaxiibkii xaggiis waxaa ka qaldan.
Maxaa ka qaldan?
Adigana dhankiis waxbaa kaaga saxan.
Aniga kuley wax ila qaldan ma ujeedee, adi maxaa qaldan? Wax ii sheeg, waxna ha ii umbuumbeenin. Ani waxaa jeclaa inaa wax sas lagu kala baxo. Maxaa ku aragtay? Maxaa jiro?
May, waxaa laga yaabaa inaad og tahay.
Maxaa ogaa?
Waxaa dhow haddaan kuu sheegay xumaanto u qaadatay.
Wax ani aa ogahay ma jiran oo odagayga dhinaciis ku saabsan. Fahansiya dee wax jiraan oo adiga.
Xaas kale ma leeyahay? Weliga weligiis ma kula wadaagin xaas kale leeyahay?
Maya, odagayga xaas kale ma lahan, maba lahaan doonaba xitaa.
Miga ogtaa?
Haa, anaa kaa oga.
Horta aadaan uga xumay, saaxiibkii khiyaanoola waayo.
Ya.
Saaxiibkii khiyaanoola waayo.
Haye.
Adigana qof qalbi furna tahay, daacad iska ah.
Haye.
Saaxiibkii horta naagaa u joogta.
Naaga u joogto?
Haa.
Haye.
Hal wiilaan u joogo.
Yaa?
Hal wiil aa u joogo.
Ninkeyga naagaa u joogto?
Naaga u joogta.
Hal wiilaa u joogo?
Hal wiil.
Aniga ninkeyga?
Haa. Oo marka wiilkaa ka saarto waaya, wiil kalea u joogo, naagtaasay u dhashay. Kaamana fogana, meel dheerna ma degan.
Ninkeyga naag u joogtaa, cunuga u haysaa, wiilaa u joogabo. Ayno war si fiican iga dhaadhici.
Xaqiiqatanna ka hadlayaan.
Ee ma ninkeyga?
Xamdi walaashiya tahay. Ana walaalkay saaxiibkay inuu ku khiyaano ma jecel. Wiilaa u joogo saaxiibkay, xaasuuna leeyahay. Saasaa jirtay, ogow. Bedelkaadii oran lahayd Daahir saaxiibka wuxuu sameyn jiray, xumaantuu sameyn jiray waa iga qarin jirtay, saas oo dhihi lahayd, maanta kuu sheegaa.
War haddaaba iga qarisay cunug nin naag qabo, cunug dhalay, intaas dhanaa wax ii sheegi jirtay, maxaa waxaas runta iigu sheegi weysa?
Hadhow waan soo ogaaday. Haddaan horaan u ogaan lahaa waan kuu sheegi lahaa.
Okay, wax oo kaftan galaa iyo wax kaleetaa kala jiro. Sideen ku ogaadaa ama aan ku xaqiiqsadaa in ninkeyga naag iyo cunug uu leeyahay? Waa wax ani aa iga dhaadhicinine, sideen ku ogaadaa adina aan kugu aaminaa? Maxaa caddeynaya reerkeyga oo sabab u ah oo tashwiisha ay igu furaysaa? Caddeen ma ii haysaa?
Caddeen waan kuu hayaa.
Wax maa i tusaysaa?
Haa, waxaan ku tusaa shardi.
I tus caddeen.
Shardi.
Maxaa? Shardi?
Saan Saaxiibkay isku dagaalin, uusan igaga shakin. Caddeynta sawirri iyo teleefon wax lasoo qadqaad kaama tusaayo.
Okay, hay, maxaa iga tusinaysaa?
Gurigay degan yihiina kaa dulgeynaa.
Ninkeyga gurigiisa ay geynayaba?
Haa.
Okay, qaab noocee igu geynay?
Asraacina. Koraan kaa tusinaa. Nambar gurigana waa kuusoo xaqiijinaa. Xilliguu joogana waa kuusoo ogaanaa. Xilligaasaana kugu aadina, anigana waa kaa dhuumanaa. Saaxiibkeyna waxaan rabaa shardigaan kala galna, waa ku geynaa gurigana, waa koraan kaa tusa, laakiin saaxiibkay yuusan ogaan inaan adiga kula socdo.
Okay, hal midaa jirto. Haddiiba sheekada eeba cunug tahay oo anina ninkaas inuu iqabo oo haween walba ii imaanayo oo hataa hal haween soo dhexeynin, waxaa laga yaabaa.
Diid. Diid ama ha diidin.
I dhegeyso horta, ani warkan waan qaatay, ma fahante? Laakiin haddiiba nin habeen walba ii imaan jiray, naag iyo ilmo uu leeyahay oo magaalada degan yahay, waxaa laga yaabaa naagtas kaleet inay wax walba la og tahay oo wax walba ee la jiibgareynayso. So haddii maanta inta baxo guri islaameed dalaq inta dhaho aan ka kor tago oo ninkii aan ku dhego oo maxaan ku dhahay, gabadhii way garab way siin kartaa, waxay dhihi kartaa ninkan anima bay qawalaale fudeedkii baalka jooji.
Hadda xaqiiqa rabto.
Asoo maqan naagta ma ii geen kartaa? Naagta ma istaqaaniino waa Dumaashadaas soo ma istaqaaniino, ma lagu barin?
Naagta. Dhimaashadii koraa lagaa tataabtay, laakiin aqoon umali.
Okay, marka maxaa rabaa in adigii intaa guriga igeysid aa gabadhi haddii adi aad taqaanid isoo bartid oo micnaha qaab Salmaan gabadhiisa ii bartid oo adi naagtaada inaa camal naagtaada isoo bartid, macquul ma tahay? Ninkaas hadhow waxaa laga yaabaa naagta inay garab siisay.
Macquul waa, isagoona maqanaan kuu geynaa gabadha, asaga ay baray saaxiibkay maadaama uu aaminsan yahay Way cabsan yahay.
inuu naagtiisa caruurtiisa ay soo bareen.
Haa.
Okay.
Guriga.
Gabadhaa wax walba kasoo ogaanaya.
Guriga haa, waana la kaftama.
Gabadhii Salmaan inay tahay, cunugii Salmaan inuu yahay, dharkiisa iyo wixii la raadinaa wax waa arkaa qasab waay soo ma?
Gabadhii Salmaan inuu yahay, goormay kugu dambeysay? Waqtigu ka tagay, xilligan intuu jiraa, mago reerkiis kaluu aaday, waxyaaba badan adiga wareysanaa.
Bas diyaar waay.
Ma garan.
Na bixi haddana bixi.
Haddaan
aan soo ogaado waa adduunye gadoon, adduunye gadoon waay. Nin 6 sano i qabay oo guri dhex joogo, habeen walba imaana, maalin walba imaana, doon naag qabo oo cilmo dhalaya.
Adduun bilow ay kugu noqona.
Adina waa ku xusaya ku dhahay, abaalkaaga gudaaya ku dhahay, na bixi. Maba kici kari waa hadalkii aniga dhan. Bismillahi raxmaan raxiim, alla adduunyadana.
Nabadi nabadi.
Yaa waaye. Soo gal dumaash.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmat.
Seeta?
Saati.
Fiicana.
Soo dhawaada.
Alxamdulilah, dhowna.
Caafimaadka gabadha kula socota maanta.
Haa, maasha Allah.
Haye. Yaa waa gabadha?
Gabadhaanna waa saaxiibadeed.
Waa waray, maasha Allah. Saata dumaash.
Fiican adeeg.
Caafimaadka. Haye.
Xamdi, gabadhaanna waa dumaashadeed.
Ninkaan wax badan isnaqaanaayo, ninkeyga saaxiibihi.
Maasha Allah, gabadhaa dumaashada miya?
Haa, adi Salmaan xaaskiisa waaye.
Oo Salmaanka.
Kaal hooy, kaal.
Haa.
Kaal hooy, telefoonkiisii.
Wiilkan yarna waa curad.
Isii hooy. Hooy, isii.
Haa.
Maasha Allah.
Kaal hooy. Hee.
Soo maasha Allah. Sooma sooma eka.
Haa, soo qabo.
Maasha Allah.
Isoo qabo. Isoo qabo.
Maxaa marka?
Alxamdulilah.
Sida kale?
Waan ku fiican.
Haa, saaxiibkan weli ma imaan?
May, magaalada jiraa. Sidoo kale fiicantii.
Wallaahi alxamdulilah, fiican nahay.
Isii hooy. Jisha. Weynow.
Haa. Goormuu imaanaa marka?
Walaa wuu imaan doonaa insha Allah.
Wallahi.
Hadhow imaanaa markuu shaqada soo bog. Shaqo waa aadeen.
Shaqo. Waa iska soo baxay, gurigaa jiraa uu yiri.
Xilliyada soo dhawaawaya inuu imaado laga yaabo.
Maasha Allah, gabadhana si fiican u bara, Xamdi Allah. Waa midaan kuu sheegi jiray. Koraan kaa sarbeebi jiray soo ma? Tii aan kuu sarbeebi jiray ahayd. Aan ku oranaa waa tanaa xiriirka lahayn aan guursan rabaa ku dhihi jiray.
Waa.
Haa. Tan weeye marka insha Allah.
Salmaan laakiin laba reer oo qaba miya? Maxaa ka qanaa gabar kale soo ma barin mise?
Salmaana.
Haa, laba reer oo qaba miya?
Reerkaan la ku ogaa.
Okay.
Reer kale ma jiro baa, anaga bas waa.
Okay.
Aniga waxba iimu sheegin, koley waa nine. Wuxuu qarsaday asaa og, balaayada nimanka hadda jooga lama gala.
Ma Maxaa ka qanaa reerkiisa loo idhi jiray halkaan reer le waa miya?
Halkaan reer le waa.
Gabadhaan cunug ku dhashay, maasha Allah.
Maasha Allah.
Barasho wanaagsan. Anagoo meeshaa marayna wuxuu dhahay inuu gabar oo gabadha Salmaan qaba soo booqanayna, soo baxa kusoo baraayo. Marka waa kaasii fakanayna.
Haye baay, barasho wanaagsan, soo dhawowhe. Guri gurigaagi baa marteen.
Dumaashi, nambarkaaga ma isiin kartaa? Gabar oo walaasheeda aroos yiro mar dhow arooskaa rab inaa kasoo qayb gashido.
Waa mahadsanta macaanta, qoro, haddaan fursad helo kuley waa idin imaana.
Waa ii sheegtay. Daara, ani waa iska sii baxaya, waa ku jeedaa nin oo fadhigu dheeryaa tahay.
Aha, waa saaxiibkay sugaaya.
Degdega igu jiro, ay iska sukay.
Hay, insha Allah.
Dumash.
Dumash.
Dumash, ii waranay.
Wallahi khayr, alxamdulilah.
Haye.
Maasha Allah.
Laguma arkin waayahan.
Waan joogee, laakiin xoogoo saaxiibkay ka yar caraysnaa.
Haye, muxuu sameeyey?
Gabadha hadda halkaa fadhiisa ma jeedaa?
Haa.
Walaalaha tihiin, inaan iska kiin baraa rabo.
Maxaa soo baraysa?
Gabadhan waa xaaskiisa.
Yuu xaaskiisa ta?
Saaxiibkii Salmaan.
Saaxiibkaagee?
Salmaan.
Waryaa, maxaan kuu sheegaa?
Salmaan qofkan kuu sheegaya, odaygaagi.
Odaygayga?
Odaygaaga.
Ani odaygayga?
Haa, Axmed.
Baa gabadhii hadda soo fadhiisanaysa qabo.
Xamdi waa baahan, waa gabadha kaa weyn.
Waryaa, waryaa.
Laba saddex caruur aynu
So joojiyaa qabo, waxaasad iila imaada dumaashinimaan kugu ixtiraamaya.
Ixtiraam waa fiican yahay,
Gabadha haddaa dhehaysayba saaxiibaday waayadaa fadhidee.
Waxaan kuu dhahay inaan iska kiin baraan rabay, sababto tahay saaxiibkay nin wanaagsan uu ahaa.
Markay fadhida maxay iigu sheegaysa?
Saaxiibtii ninkii nin wanaagsan uu
Anaa naag liila qaba, iridda iiga soo gelinaysaa?
Haa.
Maxaa ka wadaa waxaas?
Runta dhabtaan ku tusiin rabaa, been iyo propaganda iyo been abuur iyo waxaas
War naagtaas ma qaba ninkayga niyo ninkayga habeenba ma dhexe, orod idhaafa.
Ayadana saasay leedahay, adigana saasaa leedahay.
Maxay Maxay tiri?
Ninkay habeen ma dhexay ku leedahay, adiga ninkay habeen ma dhaxal leedahay.
Waa isku egyihiin, adaa markaas been sheegaysa.
Waa tanaan ka xaqiisa.
Xoogaa ma shaqadiisaa dheera, wiig wiig u shaqo jir ma ogiye.
Caawa markuu imaado- Midaan kuu sheegay.
Ninkayga waa jooga
Saaxiibkii horta igu diray.
Haye.
Inaan hoos hoos kula shaqeeyaa rabaa.
Haye.
Runta inaan ku barano waa rabaa.
Haye.
Runta ay aragtid.
Haye.
Caawa markuu imaado si sarbeebaha u waraysa.
Haye.
Haddaad ku aragtid calaamadooyin inuu qarqaraya, inay wax ka jiraan, ogow wayna soo baxayaan. Ma qarsanin kara gabadhaas, saaxiibkay waa ka aqaanaa.
Hadda shaa keenta inta anaga iisoo gelisid oo hadday naagtii dili lahayn.
Waa iga dardaaran, kuma dilaysa, anaa tahay, anaa la socdo, shardi iyo shuruudaan ku Aniga waxaan kuu sheegaa.
Hadda aniga waxba ma ogeyni. Qofkaan waxba ogeyn oo gurigeeda iska joogto oo gabadha gabar saaxiibta aad iiga dhigaysa, hadday kal hoosta ku wadatay qaaqac iga siin lahayd hadeerta, soo dembigaas adi maad lahaateen?
Feere.
Bal hadda calaayi xaal.
Calaaya xaal.
Orod, bal anaa weydiin doona, anaa kasal gaari doontaas.
Calaaya xaal hadda waxaan ku leeyahay. Runta iyo dhabta waad ogaan doontaaye, bal caawa weydii. Halkaasaana kaaga sii tagaa, nabadey, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.